Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in askarta Maraykanka iyo Ruushku ay samaysteen kanaal cusub oo isgaarsiineed oo u dhexeeya, kaasoo la doonayo in loo adeegsado xaaladaha degdega ah, iyadoo ay sii xumaanayso colaada dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ah ee Reuters oo soo xiganaysa sargaal Maraykan ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay dejisay khad isgaarsiineed oo toos ah oo ay la yeelanayso dhigeeda Ruushiya, si looga hortago xisaabaadka qaldan, shilalka milatariga iyo sii xumaanshaha gobolka, iyadoo horumarka Ruushka uu ka sameeyey gudaha Ukraine. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay dhowaan dejisay khad lagu xalinayo khilaafka wasaaradda difaaca Ruushka 1-dii Maarso, si looga hortago xisaab xumada, shilalka milatariga iyo kororka, ayuu yidhi sargaalkan sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha difaaca ee Maraykanka. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa waxa uu sharaxay in khadkan oo la sameeyey maalmo ka hor uu si toos ah ugu xirayo taliska Maraykanka ee Yurub iyo wasaaradda difaaca Ruushka, wuxuuna yidhi: "Waan ognahay in khadkani uu shaqeeyo, markii aan tijaabinayna ay iyagu sameeyeen." Laakiin afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa diiday in uu sheego in kanaalkan la isticmaalay markii goobta nuclearka ee Ukraine ee Zaporizhzhia Jimcihii aynu kasoo gudubnay lagu garaacay duqeymo loo aaneynayo inuu ka dambeeyo Ruushka. "Haddii ay jirto xaalad aan u baahannahay inaan la xiriirno wasaaradda difaaca xaalad deg deg ah, waxaan u malaynaynaa inaan isticmaali doono," ayuu yidhi, isagoo rajo ka muujiyey in milatariga Ruushku uu sidaas oo kale sameeyo. Kanaalkan oo kale ayaa la sameeyey intii uu socday dagaalka Suuriya, iyadoo Moscow ay taageero milatari siin jirtay ciidamada Bashaar al Asad ee dalka Syria. Waxaa sidoo kale jiray telefoon guduudan intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa oo la sameeyey 1963-kii kadib qalalaasaha gantaalaha Kuuba, wuxuuna si toos ah u xiriirinayay Aqalka Cad iyo Kremlinka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris waxay booqan doontaa wadamada Poland iyo Romania intaa u dhexaysa Maaj 9-keeda ilaa 11-ka, si ay u muujiso taageerada dalkeedu u hayo labadan dal ee dagaalka ka socdo ee Ukraine iyo Ruushka, ayuu yidhi Aqalka Cad. Kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in booqashadan oo Harris u horseedi doonto Warsaw kadibna Bucharest ay muujin doonto xoogaga iyo sidoo kale midnimada NATO iyo sidoo kale taageerada Maraykanku ee xulafada dhanka bari ee isbahaysiga militariga. Inta lagu guda jiro booqashada, Kamala Harris waxa ay la kulmi doontaa islamarkaana ay la hadli doontaa sidii Maraykanka uu kaalmo dheeraad ah u siin lahaa dalalka dariska la Ukraine, xilli dalalkan ay qaabilaan qaxootiga kumanaanka gaaraya ee ka imaanaya dalka Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. In ka badan 1.2 milyan oo qof ayaa ka qaxay dagaalka Ukraine shalay oo Jimco ahayd, kuwaasoo aaday dalalka dariska ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxootiga. Dhinaca kalena, bogaga Ukraine ee baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaal kaasoo ay ku sheegeen inuu ahaa bililoqo ka dhacday xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Mariupol ee gobolka Donetsk ee Koonfur bari dalkaasi Ukraine. Waxayna Donetsk ka mid tahay labada gobol ee uu madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin go'aansaday inuu aqoonsado inay ka go-een Ukraine inteeda kale, waxaana jira dad badan oo reer Ukraine ah oo daacad u ah dalkaasi Ruushiya. Fiidiyowgu wuxuu muujinayaa saameynta Fiidiyowga ayaa muujinaya saameynta kharibaadii ka dhacday xarun laga dukaamaysto kadib markii muwaadiniintu biliqaysteen dukaamadii halkaasi ku yaalay, iyadoo mid ka mid ah dadkii goobtaasi ku sugnaa uu kaamirada uga warramay sida ay wax u dhaceen. Ayaa muwaadiniintu waxa ay sii wadeen bililiqadii ay ku sameynayeen wejiyada kaamirada horteeda, inkastoo qaar yar oo ka mid ahina ay wejiyada qariyeen. Dadka ayaa albaabada u furay baqaarada dharka lagu iibiyo ee xirnaa, waxaana ay bililiqaysteen wixii ku jiray farmashiyaasha iyo sidoo kale agabka la isku qurxiyo oo aan la dhaafin boobkooda. Qaar kalena waxa ay wateen boorsooyin ay ka buuxaan raashin. Jimcihii aynu kasoo gudubnay shalay, ardayd u dhalatay dalka Morocco ayaa waxa ay sheegtay in bililiqo ay ka dhacday xarumaha laga dukaamaysto, waxayna sheegtay in ay ku tiirsan tahay raashinka oo gabaabsi noqday. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa laba magaalo oo ku taala Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaar ah iyo in ay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiiyo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo waqtiga Moscow. Mariupol waa magaalo dekad leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushiya. Sidoo kale waxay dagaallo ka dhaceen magaalada Volnovakha.
Mar sii horreysay, duqa magaalada Mariupol wuxuu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan kadib waxa uu ku tilmaamay go'doominta ciidamada Raashiya ee magaalada. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kharkiv oo ay weli markaasi ka socdaan dagaallo iyo duqeymo xoogan. Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushiya. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isla dhihi karo wuu soo afjarmayaa dagaalka, balse wuxuu sheegay in aanay soo dhoweyneynin jab soo gaaray Ukraine. Blinken wuxuu ammaanay adkaysiga aan caadiga ahayn ee ay muujiyaan shacabka reer Ukraine. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushku uu isku dayo inuu afgembiyo dowladda Ukraine, shacabka dalkaasi si weyn markaasi uga soo horjeesan doonaan. Haddii ujeedadu Ruushka ay tahay inuu isku dayo inuu afgembiyo dowladda Ukraine si uu u hirgeliyo dowladda uu isagu wato, 45 milyan oo shacabka Ukraine ah ayaa kasoo horjeesan doona, ayuu yidhi Mister Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ugu dambayntiina, waa kuwee shakhsiyaadka dagaalka hogaaminaya ee Putin ugu dhow? Maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, go'aanka ugu dambeeya ee duulaanka Ukraine lagu qaaday waxaa gaaray madaxweyne Vladimir Putin, balse waxa uu ku tiirsan yahay talada saaxiibada iyo mas-uuliyiinta ugu dhow, kuwaasoo isaga la soo shaqeeya tobannaan sano. Haddaba, iyadoo laga tix raacayo dagaalka hadda socda, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dadka ay isugu dhow yihiin Vladimir Putin. Ku bilownay nambarka koowaad, Sergei Shoigu. Kan muddo aada u dheer ayuu xulafo la ahaa Putin. Waxa ay isku arag yihiin madaxweynaha marka laga hadlo arrimaha Ukraine. Waxa ay sidoo kale doonayaan in Ukraine ay ka dhigaan meel militariga ka caagan oo ay difaac u noqon karto Russia. Sergi oo ah wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa hormuud ka ahaa howlgalkii Ruushku kula wareegay gobolka Crimea oo laga gooyey dalka Ukraine. Waxaa kale oo la sheegay in uu madax u yahay koox saraakiil sirdoon ah oo dalka bannaankiisa ku ugaarsata dadka Putin kasoo horjeeda. Ninka labaad ee Putin aadka ugu dhow waa Valery Gerasimov ninka la yidhaahdo, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kaas oo mas-uul ka ahaa duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine, balse aanan weli guusha la taaban karo laga gaarin. Taniyo intii Putin uu 20 sano ka hor duulaanka ku qaaday Jamhuuriyadda Jejniya, ninkani waxa uu hormuud ka ahaa ciidamada ilaa waagaasi, isagoo sidoo kale hormuud ka noqday dhoolatuska ciidamada Ruushka ee Belarus. Waxaase jiray warar sheegaya oo ah in ninkani geeska la geliyey markii duulaanku uu bilowday. Hase yeeshee, ninka lagu magacaabo Andre Soldato oo ah falanqeeyo xagga amniga waxa uu qabaa in arrintaasi ay tahay mid aanan xog badnan laga haynin. Wuxuu sheegay in Putin uusan keligiisa kala maamuli karin ciidanka tiradaasi la eg ee howlgalka ballaaran ku jira. Ninka saddexaad waa Nikolai Patrushev. Ninkan waxa uu aaminsan yahay in reer galbeedka aysan jecleen Ruushka, waana nin aada ugu dhow Putin muddo tobanaan sano ah. Ninkan oo ah madaxa sirdoonka Ruushiya, isaga oo ilaa 1970kii lasoo shaqeeya Putin, hadda waa xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Raashiya. Ninka afraad waa Alexander Bortnikov, kan oo madax ka ah laanta sirdoonka ee FSB la yidhaahdo, isagoo xilkaasi kala wareegay Nikolai Patrushev. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ka dambeysa macluumaadka uu Putin ku howlgalo. Hay-adda sirdoonka ayaa saameyn aada u culus ku leh laamaha iyo hay-adaha kale ee amniga ee dalka Raashiya, waxayna leedahay awoodda u gaarahi. Ninka shanaad waa ninka lagu magacaabo Sergei Naryshkin. Waxa uu ka mid yahay kuwa ugu dhow madaxweyne Putin muddo aada u dheer, isaga oo Putin kala shaqeeyey magaalada St Petersburg xilligii uu duqa magaalada ahaa Putin sanadihii 90-meeyadii. Waxa uu mar noqday afhayeenka baarlamaanka, isaga oo sidoo kale madax ka noqday hay-adda taariikhda Raashiya. Aqoonta uu ninkani u leeyahay taariikhda ayaa Putin siisay aragtiyada uu ku doodo iyo sidoo kale fikradaha uu ka aaminsan yahay adduunka intiisa kale, sida ay khubaradu sheegaan. Ninkan ayaa madax ka ah hay-adda sirdoonka Raashiya ee dibadda qaabilsan, waana nin markaasi ganacsade ahi. Ninka lixaad waa Sergey Lavrov, waa wasiirka arrimaha dibadda. Muddo dheer, 18 sannadood ayuu xilkan soo hayay, isaga oo khibradiisa shaqo ay tahay waxa ugu badan ee lagu tiirsan yahay.
Kasta oo muddo xurguf kala dhexaysa Ukraine, haddana waxa uu ka mid yahay dadka xalka diblomaasiyad u arkay in xal waara lagu gaari karo, balse ma uusan dhegaysanin Putin. Qofka toddobaad waa Valentina Matviyenko. Haweeneyda keliya ee ka midka ah dadka ugu dhowa Putin. Waxa ay guddoomiye ka tahay aqalka sare ee Ruushka, kaasoo ansixiyay duulaanka Ukraine. Sidoo kale haweeneydan waxa ay qayb ka ahayd go-aankii Ukraine looga jaray gobolka Crimea. Waxa ay Valentina ka tirsan tahay golaha awoodda badan ee amniga qaranka. Ninka sideedaad waa Victor Zolotov. Waxa uu madax ka ahaa ciidamada ilaalada gaarka ah ee Ruushka, kuwaasoo la dhisay 6 sannadood ka hor. Maadaama uu Putin ka dhigtay ilaaliyihiisa gaarka ah, ayaa ka dhigan kalsoonida markaasi uu ku qabo iyo daacadnimada uu u hayo madaxweynaha. Waxaa la sheegay in ciidamada ilaalada gaarka ah ee uu madaxda ka yahay ninkani ay tiradoodu gaarayso ilaa 400,000 oo askari. Dhibkaa jira ayaase ah in ninkani uusan hub qaadanin, khibrad badanna uusan u lahayn arrimaha ciidanka, taasoo ka dhigaysa bartilmaameed jilicsan.